Samatar iyo reer Axmed Cabdalle.
Samafalow.
Samafalow, hal kelmadaan ku weydiin, adeere. Anigu guriga aan deganahay wadada hormarta marka ay rafaad tahay aroogta gaadhigaygu iga jabay, maxaan cashuur ku bixiyay? Miyaan xaq loo inaan hadlo? Ma waxaan idhahdaa solteekaa wax ii qaban waaye?
Inaadeer,
Aan ka aamusa biya waaye.
Eeg, xildhibaanaad inaadeer dooratay. Horta imise nin baa meesha inaga jooga? Eeg, maayer ku-xigeenkii Subeer Awal baa leh.
Waayahay, waayahay, dhegeysoon Samafalow.
Maayarkii magaalada hore u haysan jirayna uu ku jiraa Salteego. Way ka wada buuxaan. Inaadeer meel loo cawdo iyo si loo cawdo, xataa dowladda hoose waxaa loo golaya cabashada in la geeyo, laakiin akhlaaq maaha in la isku dabaqo oo la yidhaahdo. Eg, baraha bulshada waxaa lagaga sheekeeye waa loogi. Waxay ku leeyihiin, niyahow, Muuse Biixi waad ogeydeen 7dii sano waxaa lugaha ku dheganaa Garxajis. Iyagana waa inaan dhulka la goyna, waa inaanay calfan, waa ina mayagaa caddayntii 1000 cadaymood baan hayaa, mayagaaba naxariisanayaba, waabay caadi bay u sheegayaan, ay qol walba kaga hadlayaan. Marka waxani, walaal, way ka fogtay insaaniyad iyo diin iyo nasabnimo, way ka fogtay. Waxani waa gunnimo. Annaga Garxajis cadowgeena maaha. Innaga nimankani xilalkii waryaadoo jiraaba kora wasiir ma lagu siiyey? Kan Nuux Ismaaciila reer Shidoonna ma la siiyey maaliyadda? Annagoo Makaahila shaqaba kumaydaan lahayne, oo ilaa iyo doorashadii hore ee Muuse Biixi soo baxay anigu mucaarad baan ku ahay oo Wadani baan watay. Waan ka naxay markuu Muuse soo baxay. Makaahil baana reerka qura ee Subeer Awal Garxajis la midaysnaa baan nahay anigu ee watay. Haddana maanta Xamarji baa wasiir ku-xigeen xayraana nala siiyey, anagoo oyna maaragtay.
Maya, maya, taasi dee ilan oohinta wax u ooyimay sidee, laakiin maanta inaad dee Xuseen Abukor baa waxaan u malaynayaa malaa Sacad Muuse ugu cod badnaa cod la siiyo Wadani, xaqiiqda marka laga hadlo.
War ilaahaaga miyaad ka baqayn? Maxaad odhanayda Jibriil Abukor iyo Makaahil? War ma Xuseen Abukor baa dhul leh? War yaa Xuseen Abukor, war sug, adigoo nin Jibriil Abukor ah, bal sug, bal adoo nin
Dee anu Wadani, anu Kulmiyaan u codeeyey.
Waa dhegayso, waryaa dhegayso. Wajaalaad leedahay oo Gebile baad leedahay oo wada New York oo Allay badaad leedahay oo dekadii qalalayd baad leedahay oo kala meeshii yaraydee baha gobada saddexda bahood degeen, maxay magaceedi, Arabsiyo ayaad leedahay.
Arabsiyo. Yahay, waxaan kaala hadlaya cod baan kaala
Car nin car reer Xuseen Abakor hal hal qabiiloo magaalada sheeg.
Nime hay, cod baan kaala hadlay anugu, sama falaa isfahanay deegaanka lama hadlo.
Bal waxaad noola imanaysa ka waran, anigoo Ciise Muuse reer Bulaxaara oo reer Saaxila oo labada gobolba dega oo waryaa sheekh ku dhashay anigu oo 50 jeer Ciise Muuse dhalay oo Burco degan oo Dhoqoshay degan oo Makaahil iyo Jibraab korba codka ugu weyn le Sacad Muuse. Adigii baa niyo kaalay program waa lagu programiyey ka waran.
Dee may, horta cod bay anigu Kulmiyaan taageersanaa inaade deegaankaygana Kulmiyaa dee laga taageersanaa, taas been baheed sabay qarsoonayd.
Waa run. Horta wajaa ee meeshan Gabiley la yidhaahdo, dee kii yaraaye fariidka ahaa ee la tuuray waadiga arkay. Xataa madaxda Wadani markay tegeen waa kii gacanta loola tegey oo waa waayo Muusaa la xambaarsanaa. Laakiin waxa wax lagugu siiyey wax kale may ahayn. Waxa wax lagugu siiyey waxay ahayd maadaama adeerkaa meeshan ku jiray oo Makaahile, maadaama ay uu doonaya ninkana siyaasadiisa inuu qurxiyo, maadaama Gabilayo codle aad ka soo jeedo, in haddana uu ninkani Subeera wal codadkii ugu macaanaa siiyey. Waa nin Garxajise, maynu intaa xataa ku sharafno, ilaa waxbaa la qiimeeyaaye. Waa maxay mucaaradadan qaawane? Alla Muuse, alla ree Muuse, haddii la ree Muuse dalkiiba wuu kala gooyeyba.
Inaadan Muuse uu iska tegey, anagu Muuse ma daba soconno hadda. Muuse uu iska tegey, laakiin de xukuumadda mucaarad baa ku noo, xisbigaa Kulmiyaanu daba soconnaa. Anagu sidoodiina waxu mucaaridi mayno, waxa weye xuduudaha ka tallaabi mayne, Somaliland gudaheeda lasku mucaaridaya.
Waa xisbi fuul, walaal, xisbiga kuguma haysto dee anigu, walaal. Xisbiga fuul, Wadani fuul, Kulmiye fuul, waa okay, waa raganimo.
Laakiin saasaan aaminsanay.
Sheekadan ah halkan qoysee cadhaysan ee Muuse Biixi ka dhashay Xuseen Abakor eele xilkii waana laga qaadee, aynu haddana kaarka Sacad Muuse iyo Ciise Muuseba marsanno oo Subeera wala aynu dabgelino, dee nama gelin karaan. Anigu imika adeerkiin maahay oo nin Jibriil Abokor matoma idin soo korin.
Si fiican.
Dee raalli ceebtaan kaa ilaalinaya. Eg, anigu waxaan farta ugu fiiqayaa ka buurta fulay dee Jibriil Abokor maaha. Ma ree Yoonis Gaalaad ba? Ma ree Xareed ba? Ma ree Dalal ba? Waa iyo ka buurta fuleed dee Qaafuroogi waay, waa qoloma? Bal sheeg qoladiisa.
Dee inaad waa nin Xuseen Abukar dhegeyso.
Oo reer Gadiida dhade.
Maya, dee waan kugu soo wadaa, dhegeysa hadalka.
Haye, waaye kii ninkan caayay aabihii ku yidhi waa garac ee aakhiro, soo nin Xuseen Abukoroo reer Gadiida maaha?
Dee walaal, kaasi wuu qaldanaa, anaa kulebe.
Waaye Solteego lacagta bixinaya iyo kan dowladdii lagu haysto lacagtii 75-kii milyan ee Jarmalku soo diray ee Hargeysa biyogelinta lagu gelinayay, isaga iyo Muuse wada cuneen in Cali Daarood iyo lacago kaloo lunsaday, waa ninka lacagta bixiya. Labaduba Xuseen Bakor mayihin kuwaasina. Maxaad adigu markaa aynu ku dhimana haddaynu
Waayo samafalo daba si wanaagsan baad hadlaysaa, anna inaad dhegeysan please. Inaad waxa weeye horta aad waxa weeye Xuseen Bukur baad horta aad ugu dhegantay. Taasi malaa wax idii bareefada idii gaara baanan u malaynayaa. Taa marka waxba kaa odhan maayo. Xuseen Bukurna dee kaama xigo oo
Maahe, ceebtaan kuu diidaya anigu ee layna saaraya dhammaanteen.
Wixii ceebayna diido xaq baad u leedahay. Iminka ninka maayir mooga caaya adna ma ogid, adna ma ogid, waayo caayida raalli kama nihin. Eeg inaadan, laakiin waxa weeyaan dee wixii aan da u leeyahay anigana hay dulmiin oo haygu odhan wixii da u leedahay ha ka hadlin. Haddii hore iyagu maayir Solteeko ay u qabsan waayeen, ay odhan waayeen maxay ahayd, dee waaba ku lahaa 10 sano cashuur maanaan bixin, ma fahantay? Laakiin anigu cashuurtiina waan bixinaya, kuma diidaya cashuurtii, laakiin waxaan leeyahay maayir waxa weeyaan dee wadadeedii ii soo mar.
Maanta waxaa la ii sheegay maanta, wallaahi bilaahi, dowladda hoose aqoon maan lahayn inaan dowladda xildhibaankaabaa ii sheegay maanta. Waxaa jira foomam ay xaafaduhu buuxiyaan, xaafad kasta oo tabashalay. Hadda waa foom oo dowladda hoose oo foomkaa marka la buuxiyo within one week, 5 cisho kadib waa la fadhiistaa. Waxaa fadhiisanayaa golaha, waa laga hadlayaa, xaafadaasaa soo cabatay, may samayn. Waxaa jirta oo kale inay qodob uu jiro 52 iyo wax la yidhaahdo oo ah xildhibaanadii aad soo dooratee u dhashay xaafadaasi inay xaq u leeyihiin shacabku inay u yimaadaan, xildhibaanada la soo hadlaan oo yidhaahdaan waxaanu u baahanay degdeg warqadda noo seexa in meeshaydii wax laga qabto.
Inaadeer Kuwaas iyagaa maayir mooga kasii liita maanta.
Waana laba samayn. 10 qiil oraa, 10 qiil baa jiray oo furan, laakiin new ninkan waxaa lagu haystaa waynu wada ognay, walaal ma qarin kartid. Ilaahay Garxajis buu kaa dhaliyey. Kow, maayarnimadii baad naga boobtay. Laba, waxaad noqonaysaa madaxweynaha mustaqbalka. Saddex, jabna ee ay balanballayna qanciyey. Waxaan oo dhani gunni bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay, Subeera walbay ceeb ku tahay, Sacad Muuse ceeb ku tahay, Ciise Muuse ceeb ku tahay. War wadadan qudxaa leh wadda ka fiican. Anigu waxaan doonayaa ninka Garxajisaan la garnaqsado, laakiin maxaan kula garnaqsanaya? Waa inaan ninkaa garta ka heli karaa. Laakiin hadda waan iga arkaya de waan ceebaysnahaybe, sooniyaa bahdilanba, maayarna qanci, maayar ma qoys buu qarxiyaa, ma Xuseen Bakar buu qarxiyaa? Haddii madaxweynihiinii la riday oo wadankii baabiiseen, cadaabaha miyaanu idinla gallaa annagu? De annagu macaarid.
Muuse Bixi Xuseen Abubakar mooyane Somaliland dhan madaxweyne waa Cirana Somaliland.
Muu ahayne, waa kaase isagii baaba qabsaday markuu arkay nimankan oo la eriyanayo, ma intaanu bishii aanu wareejin. Markaasuu yidhi waar xishooda. Wuxuu odhan kari waayey waar Xuseen Abakar oo xishooda, laakiin Saare Halgan baa shalay iyana ka xishootay inay Xuseen Abakar oo xishooda tiraahdo. Waxay tiri waryaaraheen tolkayow, aniyow ninkii waa kaa garnaqsaday ee idin hor yimi iyo laba jeere, niyow ninka kibirka ka daayay bay shalay tiri, oo mar dambe yaan la soo hadal qaaday. Wallaahi waxaba Saare Halgan baa isku dhaantay.
Si wanaagsan bay u hadashay, waana daawaday kiliibkeeda, waana sax weeyaan.
Niyo Xigmaawigii laangaabka ahaa baan soo qabanaya. Waa kane liba libaax bay Xuseen Nuux Ismaaciil kuu dirano, kolley wuu niikin doonaaye, bal hadde sugaan soo qabtay. Waa dhukulow, maxaad naga soo doontay? Ina Mooge maxaa lagu haystaa?
Miyaa horta midgaan baa tahay mise qofna soo tahay?
War annaga Dafana soo odhane, ina Mooge maxaa lagu haystaa?
Sabab raba inaan ku weydiiyo. War ina moogiyo aabbahay sinjigaaga wasa reeraha nabadgelinayo. Haddaad wax eedeynayso si qurux badan wax u eedee oo si qurux badan wax u dhaliil.
Deg aabbaha dhakada maruuxa ka hoose basri basri kulele laangaabka.
Way.
Wani waan sii degayaan iyo raalli ahaada, aad baan ku faraxsanahay.
Salaamayaa.
Way salaamaya.
Hal kelmadda waan ku odhanayaa.
Shaqada gelaya. Waxaan halkan ka salaamayaa geesigii geesigu dhalay, waniyo super power suweera walow inankaa Axmed Nuux. Waniyo isoo follow, waan kusoo follow gareeyey, follow back ii soo celi. Midda labaad, niyo xaal waxaan halkan ka siinayaa reerka Axmed Nuux. Waa dee Nuux Ismaaciil iyo muxuu ahaa niyo reer wax muxuu ahaa Xuseen Abakorka, waxaanay wadaan baan ciil ka qaaday moogtay, laakiin hal nin oo Axmed Nuux oo waxaan ku jira qarmuunkan ma arkaysid.
Inaad haddaba dhegeyso samafalo, ninka hadda meesha kuu saarnaa waa nin Xuseen Abubakar waas, dee waxa weeye isku fikir baad haydeen. Marka waxaan ku odhan lahaa inaad codsi tolnimo iyo adeernimo aad adeernimo tahay iyo waalidnimo in adeer reerka kor uga yar baxin adeer, oo waxaad si yacni siyaasadaysan wax u yara dhaliil.
Inaad waan ku salaamaya. Waa maya, waxaan yar tusayaa Inay tahay 2025-kii oo boqolaal jeer bay kaarkana marsadeen, laakiin doorka waxaan leeyahay, adeer, waanu baxnay Yurub baan wax ku baranay adduunyada.
Kula kaftama inaadeere.
Lama marsan karo kaarka.
Waa reerkeeni iyo ilmaheeni weeyaan inaadeere.
Inaad waan ku salaamaya dhammaantiin baa lahayn.